Anigu horta maalintii maydaan ogeyn haddaa 2000 oo qof iga cadhoon maba waxaad moodaaba inay wax iga sii yihiin kafayga inuu iga maqayaad moodaa. Ilaa aadi ka cadhaysiiye ma nafisaba. Ilaa aad isoo caydaan anigu maba arkay inaan wax dhimay. Ma aad isoo caydaan. Waxaan dareemayaa inaan wax gelgelay, markaasaan laba xiniyood baan yeelanaya, markaasaan odhanaya Cabdow waa kuwaan kugula hadlayo, Cabdow wallaahi waa kuwaan kugula hadlayo, inta halkaa soo fadhiisto. Hadda ma garateen? War waadi la kaftamaya, bal horta imika ha igu soo yaacine. In yara dhegeysta. Anigu Fihima maa odhan ha timaado iyo imanaya maan odhan, laakiin waxaan sheegay inay isku kiis ahaayeen, labada jabhadoodna wada qabsadeen. Taasi waa taa. Laakiin haddaanu nay dadkii la qabsaday iyo haddaanu nay jabhaddii wax qabs, hadday yihiin jabhaddii wax qabsatay, kee khasaare jooga? Jabhaddii baa khasaare joogta. Kow, marka koobaad, inanta Fihimo laydhaa reerkoodu waxay moodayeen inay u dagaalamayso qadiyad ay leedahay oo reerkooda ah. Taa horta waa nalala ogaaday. Intaa la ogaadayna waa wax weyn. Mid labaad, Fihimo waxa la gaadhsiiyey mansab aan inan Soomaaliyeed qarniyadaa iyo qarniyadaa taariikh inaan ku maqlo ree laba ree hebel iyo ree hebel baa inan isugu dhammaaday mooyaane aanan arag, waalidkiina soo gaadhin xataa. Waay, inantii Fihiima galab bay oyday 24 saacadood gudahood intaanay kasoo wareegin. Magaca Daarood baa ka jawaabay oohinteedii. 2000 oo wiil baa saacad keliya loo sadqeeyey. Fihimaa oyday, bash, xabaalo wadareedyaa lagu aasay dhalinteedii iyo barbaarteedii. 2000 oo wiil baa u dhaawacmay, wiil jaado ilaa Turkiga ilaa halkaa daadsan, oo ka Turkiga lageeyay dhakhtar helay baaba weliba fiican, kuwa kalena guryaha ay dhex yaalaan, hooyooyinkood iyo walaalahood baa la daalaadhacaya dhaawacii. Intaasoo kunoo qoys baa u qaxay. Intaasoo dhibaato ee dhacday, inantii ay madaxeeda ku dhaceen, tolkeed ka dhiidhiyeen, inamadoodii ay sida boqortooyada saa u daawan lahayd ee odhan jirtay Ilaahay baa kaa dhaliya, kuwa ay ku faan lahayd ee laabta garaacan lahayd, bay isla kuwii ay ka ooyeysay shalay ay uga hiiliyeen guryahoodii telefoon uga soo dhex dirtay: "Halow, malay maqlaa? Xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa meel Hargeysa la yidhaa. May maqlaysaan? Haa, waxaan u tegayaa Cero. Bay bay. Wixii ay igu ogeydeen ma aqaan, wixii aan ku ooyey ma aqaan. Aabbahay baan u tegayaa, walba idinka ma ahayn." Huh, meelkeeraa lagu celcelinayaa baa la naa balukaadi, naa Ilaahay ka boqo, na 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 na. Nasiib baad leedahay, reer Daarood laydhaa oo ilintaada ka dagaalamay oo rag kuu sadqeeyey baa kaa ayaad ka dhalatay. Fihimay baan odhan lahayo, labada lugood baan saa isu dul saaran lahaa, markaasaan odhan lahay babiya. Taa horta way soo gunaanaday. Nolosheedii iyo magaceedii iyo mansabkeedii iyo waxay ahaydna waxay kusoo gabagabaysay 3 sano iyo bar Cabdiraxmaan Cira dalka haysanayo, oo hadduu seexdo ay suuliga hadduu galan hortaagnaanayso, hadduu seexdo la seexanayso, hadduu soo tooso lasoo tooso, oonay meel kale tegi kareen. Xaflad ma tegi karto, shoobinka dukaanada xataa waxay furan doontaa video call baa loo furay, markaasaa la odhanaya inta loogu qabto shaamboogaa doonaysaa makaasaa, kariimkaa doonaysaa makaasaa. Ma soo shoobin garaysan karto, meel ma tegi karto, xaflad ma tegi karto, ma soo baashaali karto. Waa dhalinyaro maaha hadday islaan lixda seexanaysa, waa ina yar. Waxay u baahan tahay inay qeyrkeed la jaan qaado. Club house yar in loo sameeyo maan sheeginoo inta guriga dhexdiisa loogu sameeyo xaflad yar, afar qof oo ogoshahay iyo jabhadiihi oo xariidha kabuuriya u ciyaaraan, dhufdhac dhufdhac alaa fihimay ma adigoo kale la yidhaha ma sheegin. Intaasoo keliya ayay nolosheedu kusoo koobtay. Cabdiraxmaan markuu tagana cidda naga celinaysaa iyadaa taqaantay, waa laga soo jiidanaya meesha ku jirto, way iska raacaysaa. Finland lama tegi karto, meel kale lama tegi karto, isaguu iska dhoofaya, tigirku goosanaya.
Iyada laakiin halkay tegaysaa? Wuxuunoo dee waxa weeyaan xilkuna waa dirac shiid oo dirac shiidka marka la maydho uu soo gaabtaa wef. Iminka durba 2 sanaa tegay, 3 sanaa hadhay, waa inta ilma ku raad qaaday naas ku jaqayo. Intaasaa meel dambe oo lagu hadal hayana ugu dambaysa bes. Dhul Daarood leeyahay Jigjiga ma tegi karto, Nairobi ma tegi karto, Xamar ma tegi karto, meel kale ma tegi karto. Nolol dambe markaasaa ugu dambaysa. Halkaa yar gurigaa yar bay ku jiraysaa ee Cabdiraxmaan Ciro bes kijadiisa iyo waxay u dhexaynaysaa daaradda. Markaasay neefta Ilaahay baryaysaa: "Ilaahayo, meelaan ka neefsaday si." Kolba daaqada luquntasaa ka yara tilaabay, tiraa maanta iftiinkii baan arkay, tiyoole baa arki doontaa. Marka cidinaya ku xiiqin. Taasi intaasay ku gabagabowday. Inamadii dhintay iyo intii qaxday iyo intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanay taariikhdaas oo kale Soomaali mar dambe ka dhex dhicin. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Nafaqo idinku Ilaahay baa iskeen badan, waan iska laalaadaynaaye. Soo caytama, anna waan soo hadlaya un.